Asalaamu calaykum saaxib bees badca. Maxaa ka cusub? PSG arbac kalaa, arbacadii Inter Miami ogeyn, arbac Madrida. Real caaba waxaa loo sheegay inaysan ahayn xitaa koox xitaa u level fiican, xitaa u dhow xitaa naadiga PSG. Si walba ahayn caawa loogu baashaalay, loogu raaxaystay. Cadcadka waaye, hebloo waaye, saas waaye, waaweynka waaye. Isbuucan wuxuu ku hayay saa xooga u saarteen Copa Champions League, xooga u saara. Caawa maxaa la dhahay? Waxaa tihiinaa la dhahay xitaa kooxaha ka liito Faransiiska, Saint-Étienne iyo Nantes iyo Lille iyo. Caawa maxaa ku dhacay naadiga Real Madrid? Maxaa ka cusub? Jogar saaxbi, YouTube saara like-ta ilaa share-ta. Caawa meel laga hadla ma taagno. Real ah arbaca looga badinayaa oo saan loogu cayaarayaa oo lagu raaxaysanayaa. Qof aaminaya ma jirin, qof aaminaya ma jirin. PSG ayaa qabanayso Real Madrid oo ka kicinayso 4 gool iyo 0 uga adkaanayso. Hal qof oo ilaa iyo saakay ilaa iyo caawa aaminsanaa ma jirin. Macquul inay jirto xoogaa dad taageerayaal ah oo mucaarad ah oo dhahayeen PSG waxay tahay koox fiican, laakiin mase dhehaynin PSG ka kicinaysa Madrid 4 gool iyo 0, ma jirin. Caawa qaybtii hore keliya aa Real lagu sameeyey 384 pass. Waa qaybta hore keliya ayaa lagu sameeyey 384 pass oo dhammaystiran. Ayagana waxay sameeyeen 90 sameeyeen, 90 ay sameeyeenba, halka lagu sameeyey 384 pass. Xitaa loo diiday inay kubadda xitaa taabtaan. Caawa waxaa la dhahay maysatiin, la dhahay xidiga qadaxa Madrid. Waxaa la caawa maysatiin xidigo quality leh oo qadax idin ciyaara marka la hadlayo. Tchouaménigiina iyo Camavingiina iyo Valverdegiina waxaa la dhahay maba haystiin baa lahaba. Qaybta hore keliya 384 pass in lagu baasamo oo Madrid ahaa ma soo marin kubadda cagta Madrid, laakiin caayaa sameeyey PSG. Xitaa caawa waxaa laga liyey gool ee taabteen saddex ciyaartoy oo keliya. Gool saddexaad hal taabasho daafac walaa qad dhexe afka hor gool wahaaba. Xitaa nasiibay ku lahaayeen goolkii ugu horreeyey hadduusan gool ka dhigi lahayn, Fabrice ka dhigi lahayn, Rosso balas rigoore ahaan leed oo ti badkaato. Waa nasiibay ku lahaayeenba inuu gool ahaadaba, laakiin waxaa la aaminsanaa Madrid waa soo laabanaysaa, waxaa waa Real waaye, way soo laaban karaa la aaminsanaa. Laakiin caab waxaa la dhahay Madrid xitaa maku leebalahan Inter Miami. Maxaa yeelay Inter Miami ma lagu baasamin 384 pass qaybta horeeto ma lagu baasamin. Haddii afar gool looga adkaadana, kuwan waxaa looga adkaaday afar gool. Haddana xitaa saan kubadda ma looga haysanin marka loo fiiriyo caawa kulanka PSG iyo kulanka Inter Miami ee la ciyaartay PSG Madrid caawa ka hor. Haddana waxay ku leeyihiin waxaaba haatan ee tahaba Real waxaaba ka fiicneedba Inter Miami. Qaybta hore keliyaha ku dhahay inta baa lagu sameeyeyba. Ayagana maxay sameeyeen? Xitaa caawa Real waxaa la dhamaysatiin hal daafac, Raul Asensio, Valverde, Tchouaméni, Raul Asensio, xitaa Rudiger. Waxaa la caawa ma haysan la hal daafac oo quality aan lahay. Way wada dhaafi waayeen 5.5, 5.4, 6 way dhaafi waayeenba. Maxaa yeelay kubaddaba caawa hadduuba qabtaanba xidigaha qadka dhexe gool afka taalaaba. Mara waxa ku fikiraba kubaddan weerar kale ah ma waxaa daawanaysaa haylaad kuboon lagu celiyo ma daawanaysaa? Anoo caadi u daawan waxaan dhaha caawa booni aad daawanaysid waxaan helaad miyaa? Cause banoonigaba maba afka hore maba dhaafayo oo Madrid waaba kanaaba way taagan yihiinba. Caaba waxay habeen dhaari la dhahay ma haysatin xidigo qadaxa ah oo quality ah. Cadcadka waaye. Isbuucan wuxuu dhahay Fartabad, wuxuu dhahay xooga u saara, saa xooga u saartiin Champions League usoo qaadiin. Haye, boqorada cadcadka waaye, boqorada comeback-ga waaye. Waxa waa sameeyaan habeenkuu qof dhaawacan ka maqan yahay ama saa ka maqan yahay way sameeyaan. Caawa maxaa la dhahay? Annaga waxaana PSG, waxaana kooxda adduunka beenna mehen. PSG da caawa a aragnay marka la dhahayo saadaalintan ayaga u horeeyaan beena u budaabay waaba kuwanaaye. Inter Milan, Inter Miami, Madrida arbaca walaa arbaca walaa khamsa kaliya PSG a. PSG waayahan iyo waa u dhowba ma la dhawaa karo. Xitaa caawa Cusmaana sii maraayo 35 gool, 15 caawin seasonkan. Cusmaan inuu leeyahay Ballon d'Or-ahaas shaki ma ku jiro. 35 gool balaa 15 caawin Cusmaan oo sii marayaa bis waayabe yaa ilaahay. Marka xitaa caawa Real waxaa loogu raaxaystay dhan walba heer xitaa waxaa laga xitaa Kubadda soo raacda, anagaa booniga samee. Maxay samayn karaan? PSG waaye, ma awooda xitaa ma awoodaan. Caawa Xabi Alonso waxaa la gaarsiin inuu yidhaahdo: "War waxaan intay ka yimaadeen, waxaanu mashaqooyin intay ka yimaadeen?" Caawa aa la gaarsiiyey. Maxaa yeele waxaa la dhahay haddaa ahayd macalin guul ku socdaan lahay, waa waan ku socdo iska badinaaye, hal draw qaatay. Waxaa la usbixda laaba kooxaha Sacuudi Carabi iyo kooxaha Brazilianka. Anaga waxaan nahay kuwa garaacay kuwaas, adina kusii garaacayo. Afar gool, war hal gool maaha, laba maahan, saddex, afar goola. Xitaa caawa Alonso waxuu lagu qasbay inuu bedelo xataa Jude Bellingham. Asbuuc ulahay waxuu ka mid yahay xiddi oo khatar oo fiican ku jira. Caawa waxaa la bedel, xitaa waxaa la bedel caawa xataa Vinicius. Heer fiican xitaa caawa ma ku ciyaarin. Haddii caawa aa ku doodo cayaartooy reer wada ciyaareen, been keliya. Waxaa nafka lahaa hal Arda Guler, inta kale waxay ahaayeen zero eber ahaayeen. Caawa waxaa cayaar horta ugu dambeeyey Luka Modric. Maxaa wuxuu rajo ka lahaa inuu koobka final yimaado, kula guuleysto, uu sii baxo, laakiin ma dhicin. Caawa waxaa baxaysaa lahay adoo bilaa kooba still. Caawa waxaa ciyaaray kulka ugu dambeeyey Luka Modric. Wuxuu kusoo geliyay xitaa naf inuu ka helo, xogaa naf inuu ka helo. Maxaa yeelay muxuuna wuxuu aaminsanaa naf le inuu soo geliy bis. Xitaa caawa waxaa soo geliyey, waxaa soo geliyay xitaa xidigii dhaawac ku maqnaa ee Madrid kabtan ku ahaa ee lagu magacaabo uu igembi, ninka igembiyaba waxaa dhan waxaa Carvajal. Haddana maxaa la dhahay? Still waxaa la waa liisii afrinaaba, ayagoo saddex laaba kuwa ma keenino, haa, waa lagu sii afrinayaa. Xitaa waxaa laga saaray Cusmaan, xitaa waxaa laga saaray Desire Doue, xitaa waxaa laga saaray Fabian Ruiz, xitaa waxaa laga saaray Kvaratskhelia. Haddana maxaa la dhahay? Waa lii afareynaaba, afar gool aa ilgaasina laaba. Inter Miami dii aan la soo ciyaarnay ayaaba idinka fiicneed, nala xifaaltamaysay, raacash sameynaysay, booni haysteen, cayaarayeenba. Laakiin adinka waxaa ka tihiin bilaash cadcadka. Waabana waa sheenay, cadcadka waaye, waaweynka waaye, boqorada jacda waaye. Laakiin caawa maxaa la dhahay? Ma shaqaynayso. Caawa waxaa la dhahay ma shaqaynayso. Ugu dambeyn Gyökeres ayaa markal sameynaya haatan isku dhac kaleeto oo kooxdiisa af cadow ku dhahay. Waxaa leeyahay haatan xiddigan ayaa ku wargeliyay, marka waxaa ku wargeliyey in uusan xiran doonin funaanada naadiga Lisbon. Af cadow ugu sheegay: heshiiskan ha burburo ama ha la hirgalo, lacagtan qaata, xitaa anaa lacag idiin daray, ma diidino. Still waxa xidiga waxa haata waxa leeyahay ku adkeysanayo in uusan xitaa ku laaban doonin Portugal, Sweden aa joogayaa. Heshiiskan gabagabeeya. Maanta maxaa dhahay? Weli waa continue, heshiiskan weli waa jiraa, weli waa socdaa, hana iloobina. Haatan Lisbon waxay noqonaysaa, waxay kusoo biirtaaba kooxooyinka mashaqooyinka ahba. Dortmund ku naqaanay kooxaa wax ku dhego, waxaa ku naqaanay Napoli kooxaa wax laga qaadanin, waxaa ku naqaanay Spurs. Caawa waxaa taagan caawa Lisbon. Saki maxaa dhahay? Heshiiska dhanka Arsenal wuu ka dhamaaday, keliya waxaa dhiman dhanka Lisbon. Saki qad maxaa dhahay? Lisbona waxay soo istaagtay Arsenal waa inay ilaa wada kaashaan 69 milyan, tobanka gaal siiyaan. Laakiin xidiga wuxuu taagan yahay: ugu dambeyn anigu ma xiran doono, xitaa ma kusoo laaban doono waddanka Portugal. Iska dhaaf inaa u cayaaro ma kaleeto, xitaa ma kusoo laaban doono waddanka Portugal. Heshiiskan waa dhacay, aynu kala baxno. Ko Arsenal rabaa. War ninkan Arsenal jaceylka uu hay wax kas u sameeyey, 2 milyan ka tegay, saaxiibadiisa ka tegay, kooxduu la dagaalay, madaxweyne la dagaalay. Laakiin haatan waxaa leeyahay waxay tahay ku adkeen ka imaanayso Leipzig ee Lisbon ka imaanayso. Arsenal waa inay kaashtaa lacaga xitaa lagu qaadanayo, waa haddee rabaan waaye, waa inay wada kaashaan 69 kaashaan, tobanka waxaa leeyahay waa golyaha leeyahay intaa laga baxso. Laakiin haatan xidigan oo intaanoo dagaal u sameeyey suu asa ugu biiri lahaa, haddii Arsenal lacagta bixin weysaa hadda iyo kuwa kale waayaba. Laakiin waxaa la faatiya haatan Arsenal ayaa ugu dambeyn waxaa leeyahay haatan ku qancin doonto si un inay xidiga usoo qaataan. Ugu dambeyn xidigan ayaana aaminsan, haddana maanta dhahay: anigu ma xiran doono funaanada Lisbon wax kastoo la akriyo. Sweden ma dhaafaayey, waana afaari Cusmaan uga baxay naadiga Dortmund. Hadda Dortmund Cusmaan muxuu uga baxay? Fasaxaan aadayaa, Faransiiska ii dira, hal mar waa soo laabanayaa, waa uu baxay, telefonku dansaday. Ninkan ayaa waxaa leeyahay haatan wuxuu sameyn leeyahay haatan wuxuu sameynayaa inuu uga baxayo feer iyo falaraab naadiga Lisbon, wuuna uga baxayaa. Hubaan la shaka fiihi, ninkan wuu ku bishobanaya Arsenal. Arsenal wax kasta u sameynaysaa inay soo qaato Gyökeres. Wata saakid dhahayay Arteta wuxuu rabaa bishaan 19-keeda inuu haysto xidigaa uu rabo, kan iyo Eze iyo Madueke iyo waa kuwa imado.